Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daalacanaysaan, kusoo dhawaada Dugsi Media oo si toos ah aanu idinkaga soo dayno barnaamijyada arrimaha bulshada iyo weliba arrimaha siyaasadda. Kama marna markaasi dhacdooyinka taagan iyo waxyaabaha soo kordha. Aad baad umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, channelka subscribe garay. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Intaa dibadeed, maanta dhowr qodob oo ku saabsan runtii xaaladaha taagan ee siyaasadeed ayaan doonaynaa, insha Allah, hadduu Eebba idmo, inaan halkan ku falanqayno. Waxaana si wada jir ah u daadihinaya, hadduu Eebba idmo, wariye Xamza Maxamed iyo anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Mar walbaad kusoo dhawaada channelka Dugsi Media. Xamse, kusoo dhawow bal marka ugu horeysa Dugsi Media iyo xaaladda.
Dhammaan waan salaamaya asxaabta Dugsi Media.
Haddaan ku hormarno dalka Ethiopia, dowladda Ethiopia laftarkeeda xasalad siyaasadeed ayaa ka kacsanayd. Waadna ogsoon tahay bilihii lasoo dhaafay marxaladda Ethiopia ku sugnayd. Ayada dhexdeeda laftarkeeda waxaa ka bilaabanaya oo hadda runtii indhaha lagu hayaa in doorasho ay imanayso halkaa. Maxaad is leedahay arrintaas ayada ah?
Arrinta horta hadda waxa Bariga Africa la yidhaha waa arrin isku xidhan bay u eg tahay. Marka Ethiopiana doorashaa ka dhici lahayd sanadkii lasoo dhaafay, bishii August 20-keedi 2020. Doorashadaas xukuumadda Ethiopia waxay ku sheegtay xagga cudurkan COVID-19 corona dartiis, lakiin arrintu taa way ka weyneyd.
Hay, mucaaradkii waa
Mucaaridkii baa rag badan baa la xidhxidhay oo magac ku lahaa maaragtay Oromada oo ragga isbedelka hogaaminaya, dagaalkii Tigreeg oo markaas aada u karkarayay macnaha. Laakiin xukuumaddu Ethiopia ka jirta waxay ku sheegtay coronaha dartii baa dib loogu dhigay.
Waa gartay.
Taa doorashada Ethiopia marka iyo tan Soomaaliya, ta Soomaaliya sahlan. Soomaaliya waa caano kugu daata wey, caanada marka aada doorashada Ethiopia dib baa loo dhigay sanadkii hore. Sanadkana toddobaadkii hadda lasoo dhaafay waxaa la filayay doorashadan Ethiopia inay dhacdo bisha June ay nagu soo foole 2021 ayaa la filayay. Maanta waa 22 May, marka less than week iyo bar kadib inay doorashada dhacdo Ethiopia.
Waa tahay.
Marka taana kulan dhacay baa iyadana dib baa loo dhigay, 3 week baa lagu daraa layidhi. Marka lamana cayimin maalinta ay dhacayso exactly.
Waa gartay.
Marka waxaa jirtay bishan aynu ku jireen May, aan idhaha bishii April 16-keedii ayaa waxaa la keenay sanaaduuq isdiiwaangelinta.
Waa gartay.
Marka isdiiwaangelintii sanaadiiqdii baa la geeyey maamulada kala duwan sida Soomaaliya. Ethiopia horta waa qoomiyado, sida Soomaaliya oo kale ma aha. Soomaaliya maamul goboleedaa laga dhigay, Ethiopiana waxa weeyaan waa qoomiyado. Qoomiyadihii, qoomiyad kasta waxay leedahay maamul.
Waa sax.
Marka 16-kii bay ahayd in la geeyo sanaaduuqda iyo kaarasha isdiiwaangelinta. Taa marka waxay dhacday dhinaca Soomaalida markii la keenay, waxay ahayd xisbiyada siyaasadeeda Soomaalida inay macnaha oo loo carbiyey, waxaa jirta guddiyo loo carbiyey inay wax ka ilaaliyaan goob doorashooyinka.
Amniga sugaan, ka ilaaliyaan waxyaabaha.
Saas marka guddiga doorashooyinka markay keenaan kaarashii iyo sanaadiiqdii, inay xisbiyada wargeliyaan. Guddiga doorashooyinka way keeneen kaarashii, waxay ku wareejiyeen un BB dii kuwii talada Ethiopia hayay ee localka Soomaalida xaggeeda joogay bay ku wareejiyeen. Kuwiina waxay suuqay la tageen, intoodii taageerayaashoodii bay u qaybiyeen.
Aada u weyn.
Fadeexadii ugu weyneyd yaa horta meesha Ethiopia kasoo gaadhay.
Waa gartay.
Xisbiyadii Soomaaliyeed waxay dhaheen anagu banaankaanu ka taaganahay. 5 maalmood bay qabteen. Shantii maalmood markay qabteen, shantaa maalmood haddayna kusoo jawaabin guddiga doorashooyinku, go-aan baan qaadanayna.
Arrimahaas eedeeda yaa qaadan karaad is leedahay, arrimihii commissionka doorashooyinkii iyo muxuu ahaye sanaadiiqdii iyo maadaama yani habsami socodkii federaalka ugu talagalay Ethiopia aysan muxuu ahaye aysan u hirgelin, hadda aad arkayso sidii alaab xaraasha in banaanada lala marayo social mediahii iyo maxaan ku irahdaa banaanadii kaararkii aad arkayso, arrintaas mas-uuliyaddeeda yaa qaadanaya baad is leedahay oo qaladkeeda iskale?
Horta xisbiga talada haya BB baa lagu eedeynayaa. Waxa xukuumadda Ethiopia la ogeyd baa mise xisbiga localka ee qaybta Soomaalida baa waxaan sameeyey iyo xukuumadda Soomaalida? Waxa weye baaritaan baa socda. Baaritaankaasaa lagu ogaan karaa cidda ka dambeysa. Laakiin Soomaalidu siday eedda saarayaan, maamulka jira ayay saarayaan eedda.
Waa gartay.
Maxaa yeelay Etoobiya hadda dowlad adag oo wax dabageli karta ama kama jirto.
Waa gartay.
Marka waa la keenay, yaa lagu wareejiyey local rag Soomaalida oo qaabilsanaa BB da doorashada, kuwiina ayay ku xidhan yihiin dowladdii. Marka labada dhexdooda bay arrintu ka dhalatay. Si toosana xisbiyada Soomaalidu hadda waxay eedeynayaan BB da Soomaalida deegaankeeda ka jirta. Marka laakiin si toosa mayna Soomaalida oo hebel iyo hebel baa ka dambeeya xisbiyadu weli. Marka barasha bay ku hayaan guddiga doorashooyinka xisbiyada Soomaalidu inay miiska soo saaraan dhacdada ciddi ka dambeysay.
Laakiin waa arrin saameynteedu ay taagan tahay hadda.
Saameynteeda taagan. Waan soo dhaafay 5-tii maalmood ay markii kaarashi suuqa galeen, xisbiyadii Soomaalidu shir bay galeen, saxaafaday la hadleen, guddiga doorashooyinka qoraal bay u gudbiyeen Etoobiya. Si cad bay u sheegeen 5 maalmood gudahooda inay kusoo jawaabaan, haddii kale go-aan ay qaadeen. Go-aankaas waxa weye macnuhu waan ka baxnay doorashada. Haddii xisbiyada Soomaalida doorashada ka baxan, yaa lala tartamaya marka?
Waa cidna.
Waa fadeexad kale. Marka guddiga doorashooyinku Addis Ababa ku casuumay 18-kii. Marka 16-kii fadeexaddu bilowdatay, 18-kii ilaa 20-kiina Addis Ababa lagu kulansanaa Abril. Waxay soo saareen marka 3 maalmood na siiya, nagana yareeya saxaafadda. Meesha wax baa ka dhaca. Waxaa la geeyey videoyadii Ha, rag le waxaa wataa 10 kaar baa, 50 baan wataa, maaragtay, kuwana 100 baan wataa.
iyo wixii ahaa.
Waxaa la arkay xaafado lagu dhex goynaya kaarkii habeen oo dee nal yar ka shiday ama faynus Oo le imsaan ku goyaa.
Aada u weyn.
Marka dee waxaa lagu soo fujinayaa kaarashu, dee waarta way kala gogo-ayaa. Xaasha waxaad bog dhan soo fuji, wixii oo caddaynaa loo geeyey. Tii marka guddiga doorashooyinku waxay dhaheen xisbiyada Soomaalida Jigjiga ku noqda, waan idinka dabameynaa. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Etoobiya lasoo diray, Jigjiguu yimid. Waa isla Abril intayna dhammaan. Wuxuu yidhi cabashadiinii waan aragnay, caddayna waad keenteen. Marka Addis Ababaan ku noqonayaa, go-aanka xaggaasaan kasoo saaraynaa. Wuu noqday, goobo cayiman bay ka joojiyeen markaa doorashadii.
Waa tahay. Markii arrimaha doorashooyinka iyo kaararka aan halkaa uga gudubno, maqoonintii dowladda Etoobiya ay mucaaradka maqooninaysay iyo iska hor imaatinkii dhacayay maalmahan dambe iyo muxuu ahaayey howlgalladii ciidamada militarigu ay geysanayeen iyo mucaaradkii iyo banaanbaxyadii iyo xaggee arrimihii ayagu haatan ku dambeeyeen? Maxaa sad ka leedahay arrintaas ayada?
Cabdisaaq, waad baxsan tahay. Horta dhinac dhulkan Soomaaliyeed wax caburina hadda oo maamulka Soomaalida wax caburina ka dhaca maamulka Soomaalida geystay, laakiin wax ciidanka Etoobiya iyo howlgal iyo xadhig iyo wixii ma jiraan. Waxaa la wixii dhaca Soomaalidu hadda iyadaa maamul leh. Faragelin muuqato oo hadda sidii Etoobiya lagu yaqiinay iyo maaragtay wixii dhaqdhaaqayna ma jiraan. Etoobiya iyadaa maanta aada u mashquulsan.
Aada weyn.
Marka deegaanka Somalida horta wuu degan yahay. Waxaa la wixii ka dhaca ee xadhig buu ka dhacay Jigjiga, saddex nin baa la ii sheegay iyo dad activistyaal ah xoogaa la xidhxidhay baa la yidhi. Balse si guud deegaanka dhinacan waa nabad. Etoobiya marka howlgallada ka socda maalin maalin ka dambeysa way sii adkaanayaan.
Waa gartay.
Maxaa yeelay waa qoomiyada wixii.
Waa sax.
Oromiya baa la yidhaha, Amara, Tigray, Canfar, xaggana loo kala fadhiyaa, Benishangul. Marka ninkii ra-isul wasaaraha meesha wuu ku wareersan yahay. Nimankii Tigraygaha waxay dhiseen maamulo ka dhisan qoomiyad oo ciidan leh oo budget gaaran leh. Marka howlgalladu dee deegaanka Oromada ay ka bilowdeen 2000 iyo maarata 19-kii. Kuwaas waxaad moodaa marka xagga inay howlgalladii ka yaraadeen markii mas-uuliyiintoodii la xidhxidhay. Waxaad moodaa inay arrintaas isu bedeshay un Oromadii inay hawdka gashay oo ay ciidanka jabhadda ku biirtay, laakiin ay u fahantay banaanbax iyo inayna waxba ku gaari karin, laakiin xilligan ay tahay ay isu diyaarinayaan inay maaragtay kaalin ciidan ay ku wajahaan.
Aada weyn. Aada weyn.
Waxaa kusoo hadhay dhinaca waqooyiga Etoobiya nimankii dhibka badnaa ee Soomaalida ilaa Muqdisho dadka xasuuqay. 2006-dii waad ogeed ciidanka Etoobiya lasoo geliyay Soomaaliya. Ilaa toddobadii bay joogaan. Ilaa dhowr dadka qaar waxay kunayan 30 iyo dhowr kun, laakiin dadna waxay kunayan 16,000 baa Muqdisho lagu dilay.
Waa gartay.
Ilaa iyo Raaskambooni, Kismaayo tageen.
Waa sax.
Nimankaa Tigreega ahaa oo gobodfarka intaa la geystay waa kii marka taladii laga tuuray.
Meles Zenawi.
Hubkii bay qaateen, gobolka Tigreeg ay tageen. Xukuumaddan waxay u aragtay intay Tigreegu jiraan inaynan Abiy Axmed unan awood lahayn.
Waa gartay.
Marka inuu dee cid kastaba la kaashadee, shucuubta kala duwan xitaa taageer u ka haystay in nimankaa un mar laga saara meesha.
Waa gartay.
Adi nimankii laga adkaa, laakiin way jabhadeynayaan oo xasrad xoog yaa ka haysta.
Marka marka waxaad leedahay haatan arrintu waxay maraysaa in Fadhi kudiradii iyo muxuu ahay banaanbaxyadii iyo dhagax tuurkii iyo inta xaggaa looga gudbay in jamhadeyn iyo ay soo bilaabato, muxuu ahay, mucaaradkiina hoosta isla galo oo arrimuhii isbahaysi u yimaado.
Arrimaha
Waana caqabad inteeda la eg, soo maahan, hadday isku biirsadaan wixii mucaarad ah oo dhan?
Absolutely. Hadda dhinaca Soomaalida unbaa un isdejinaysa mooyaane, inta kale oo dhan connection baa loo sameynaya inay isku xidhan yihiin. Xataa waxaa laleeyahay maaragtay dhaqdhaqaaqan Oromiya ka socda, kan ka socda deegaanka Benishangul, Tigray, waxaasoo dhan Sudan iyo Masar baa xagga dambe yaa back up bay helayaan.
Waa gartay.
Marka ra-isul wasaaraha laftiisaaba caddeeyay, Abiy Axmed, toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu wuxuu yidhi Etoobiya waa la duminayaa oo damashayaa duminaya.
Xamza, adigoo raalli ah, rajada hadda aad ka leedahay arrimaha Etoobiya, haddii qaabka ama sida ay hadda siyaasadda Etoobiya ay ku socoto hadday kusii socoto, halka ay ka ambaqaado, ma is leedahay inay noqonayso Itoobiyadii lagu yaqaanay federaalka dhabta ah, nabadda iyo xasiloonidu ay ka jirtay, mase arrintaani waxaad is leedahay waa faanoole fari kama qodna, inta mucaaradka uu xagga yahay, muxaafidkana uu halkaa taagan yahay?
Walaa Cabdisaaq, waa runtaa weeye. Falanqeynta horta arrimahaas Etoobiya marka laga hadlayo aad bay isaga dhibateen hadda, way iska ballaarinaysaa. Waxa weeyaan Etoobiya mida in la helo oo is ogol cirkaa ka dhow.
Waa gartay.
Soomaaliya dadka soo lamada Soomaaliya dadkii wuu burburaya, ma burburayso Soomaaliya. Waa iska arrimo loo kala siyaasadeed oo Soomaaliya dhexdeeda xagga ummado kala duwan oo kala qoomiyada ah oo Kala luuqada Oo dee nidaamyadii hore isku khasbayeen yaa horta meesha guudka yaa isku wada dhegan.
Waa gartay. Kala luuqada. Aada weyn. Waa gartay.
Kuwii fursad helay maanta. Marka Etoobiya laba ra'yi baa la isku hayaa. Ra'yi waxa weeye waa kii hore ee Abasinia Boqortooyada ku dhisnaa ama Etoobiya hal oo la kala sarreysa oo hal ay xukumaan buuraleyda, Xabashida iyo Tigraagu.
Waa gartay.
Barnaamijkaas wuu burburay. Tigraagu waxay kusoo biireen dadkii dulmanaabay kusoo biireen qowmiyadihii weliba majority 80% waxaa la odhan karaa tira ahaan ummadaha kale waa ummadihii la gumaysanay. Marka waxaa la isku hayaa hadda, waxaan ku noqonaynaa nidaamkii hore
Waa gartay.
Maaragtay keligitaliska iyo gumaysiga iyo Etoobiya dimuqraadiya oo qolo waliba qoomiyad kasta calankeeda leedahay iyo ismaamulkeeda iyo ciidankeeda, dowladda dhexaan ay noqoto mid iska tabar yar, laakiin nin walba danihiisa uu raacdo oo Itoobiyana federal ka ahaato, qolo walbana luuqadeeda ay wax ku barato. Ra'yiga kale waxa weeye waa Amxaarada ay wataan iyo buuraleyda. Etoobiya layskuma hayn karo haddaan la soo celinin wixii la odhan jiray andinad ama Etoobiya hal ah. Cid marka dheg jila qusinaysa Iyay laayihiin.
Ma jirto. Waa gartay.
Marka aad iyo aad bay Etoobiya xaaladda doorashadeeda hadda ra-iisul wasaarahan xitaa waa dhowr jeer baa lagu eedeeyey inuu xagga u janjeero midnimada Etoobiya.
Waa gartay.
Balse meel waxuu ka qaban karaa ma jirto.
Waa tahay Xamza, aad baa umahadsan tahay. Markii arrimaha doorashada iyo halka aan uga gudubno Etoobiya, waxaan rabaa inaan usoo laabto. Waxaad ogsoon tahay in dhibaata ay ka taagneyd biyo xireenka dalka Etoobiya, markaasi ay runtii dowladaha sida Masar iyo Sudan iyo ay xoogaa cabasho ka muujinayeen. Arrimihii muddooyinkii lasoo dhaafay waad ogeed xitaa in yacni dagaal uu ka dhaco halkaa, dagaal uu ka qarxo ayay dadku ay fooda u saarnaayeen. Xaggee maraysa arrintaas ayada ah? Biyo xireenkii sidii miya Etoobiya ah mase xaalku waa sidee? Kolley waxaa igu maqaalo ah in muxuu ahaye Masar iyo Sudan inay isbahaysi yaro muxuu ahaye halkaasi uu ka jiro. Bal arrintaa waxaa
Waa dhab wey, Cabdisaaq, saad u sheegtay. Masar horta dalka Masar waxa weeyaan webiga Niil la yidhaah ilaa Ugandada iyo dalal badan oo Afrikaan u maraa. Marka Etoobiya uu maraa, Sudan buu dhinac ka jeexayaa, halkaas maaragtay Masar ayuu ku dhamaanayaa saxaaraheeda.
Waa gartay.
Marka nolosha dalka shacabka Masar oo hadda ku dhow 90 milyanna waxay ku tirsan yihiin beerahaas, webigaas.
Waa gartay.
Marka Itoobiyana waxay leedahay wax soo saar kale male, yani beeraha un weeye. Biyahanaan xidhayaa, biyahan markaan xidhana korontaan ka dhalin, Africa o dhan baan ka iibinaya korontada.
Waa gartay.
Marka biyo aada u xoog badan oo macnaha Masar say iyadu sheegayso biyaheeda hoos u dhigaya iyo Etoobiya biyo xidheen baaxad leh oo 10 sano ka badan socda.
Xirteen.
Marka dowladdii Albashiir baa Etoobiya saaxiib la ahayd. Sideeda mana marka Etoobiya Sudan la yidhaha, ciidanka Etoobiya Sudan way iska geli jireen. Si Soomaaliya lama yidhaha ciidanka Etoobiya soo galay intii qarankii baaba'ay. Sudanna qarankeedii oo dhisan bay Etoobiya geli jirtay.
Waa gartay.
Maanta tiimaa marka ilka doofaar la sahansay, Soomaalida waxay tiraa baa jirta.
Waa gartay.
Etoobiya cid walba hadda iska gelaysa.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacay Masar, Sudan markii isbedel ka dhacay, military baa qabsaday Sudan.
Waa gartay.
Militarigii Masarna military baa haysta. Marka Sudan lafteeda biyaha biyo xidheenkan cidima weydiinin, saamina kuma leh.
Waa gartay.
Marka maadaama iyadoo keligeed awooday ku celisa ayna lahayn, Masar bay ay ku biireen.
Xoog Waa gartay.
Masar marka albaabada u furtay, ciidankii Masar baa yimid siduu qaybihiisi kala duwanaa. Ciidanka cirkaa soo horreeyey 20-kii bishan aynu ku jiray May. Iyadana waxaa soo degay Sudan port, waxaa kasoo degay maraakiib wadda gaadiid gaashaaman iyo ciidamo, ciidamada infantryga.
Waa gartay.
Marka arrintii biyo xidhaanka dalka Maraykanka intii Donald Trump intuuna ka degin xukunka dabayaaqadii sanadkii hore ayuu wuxuu qabanqaabiyey shir uu suu keenayaa saddexda dhinac, Sudan iyo Masar iyo Etoobiya. Shirkaas Ha, Etoobiya diiday shirkii.
oo lagu dhexdhexaadinayo. Waa gartay.
Etoobiya markay diiday, waa ka marka Trump uu leeyahay Masar hadday doonto way garaaci kartaa.
Waa gartay.
Miyaad arag hadday doonto way wogta Masar ha baabayso wogta isagaa yidhi.
Wadda u furay macnaha.
Wadda u furay, wuxuu biyo xidhaanka Masar waa inay ku tumato. De Masar waddan comparison Africa lagu sameynayo, yani barbardhig ma aha. Marka arrinta biyo xidhaanka waxay maraysaa Etoobiya
oo meel ah.
Oo meel ah oo le bishan July baan bilaabaynaa qabashada biyaha qeybta ugu xooga badan, iyo Masar oo xooggeedii keentay xuduudka Etoobiya Sudan la leedahay. Marka waxaa jirtay, Cabdisaaqow, ciidamada Etoobiya markay galeen sanadkii hore, Septembertii hore, gobolka Tigreega, Sudanna dagaalkaa markuu socday 3 week iyo dalaq soo tiri Etoobiya gudaheeda, dhul ballaaran oo Xabashida xuduudka lale, Alfaqash iyo magaalooyin maaragtay xuduudka iyo ilaa gobolka la yidhaha Benishangul, waxay yidhaha asalkii annagaa lahayn.
Waa gartay.
Sudan baaba qayb ku sheeganaysa Etoobiya.
Waa gartay, kiisas cusub baaba loo furay.
Waxaa barnaamij cusub baa bilowday. Sudan weligeed way cabsan jirtay baan markii hore.
Waa gartay.
Waxayba leedahay dhulkan anaa lahaan jiray.
Waa gartay.
Boqorkii Melila la odhan jiray Xabashida baa naga tabal caraystay oo wuxuu yidhi aan beero ka beerbeerano, haddaan u baahanay.
Waa gartay, waa xaalad cusub oo kusoo kordhay.
Xaalad cusub soo korodhay.
Cajiib.
Markaa Suudaan ciidankeedii, ciidankii Suudaan dhul ballaaran oo Etoobiya gudaheeda ay ku jiraan. Dadka Soomaalida qaar baa ku odhanaya dhulkaas ma laha Etoobiya, maxaad u leedihiin sidaa? Ya macnaha qariirad ahaan xilligan hadda dhul Soomaalida Etoobiya sooma haysato. Qariirad ahaan wuxuu raacsan yahay, soo maaha, Etoobiya ku dhex jiraa. Marka waana dhul Soomaaliyeed. Hadda Suudaan waxay leedahay dhulkan anaa le, laakiin qariirad ahaan xaggan u raacsan yahay, waan la soo noqday. Marka arrinta biyo xidhaanku waxay maraysaa runtii meel aad u adag bay maraysaa. Dowladda Itoobiyana waad aragtaan, yani ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi ciidanka Etoobiya wuu weeqmaya, isaga afkiisa ka qiray, dadkan inay qortaan ma ogola. Marka maadaama ciidanka Etoobiya ee la yaqiinay xilligii jiri jiray maaragtay Soomaaliya soo galay ee Tigreega galay, yani meesha ka baxay, Suudaan iyo Masar isbahaysigoodan keligood ma ku yihiin? Yaa dhiiri gelinaya? Midda kale, Masar oo la og yahay inay
Adoo ku wata, Xamza, international communitygu iyo weliba United Nationku wax badan oo adduunyada ka socday ay arkaan, oo intaas oo 100,000 oo kiis baa u yimaada per day. Waana xaalad hadda Africa kusoo korodhay oo muxuu ahaaye welina taagan arrinteeda. Ma isleedahay UN-ka dhinacaas Africa xoogaa fiiro gaar uma lahan?
Wallahi de Africa de mar walba mashaakilkeedu horta waa meel yare maaragtay ka go-an adduunka. Marka mashaakilka Africa mashaakilada kale way hoos buu ka hooseeya mar walba. Marka arrintan hadda Etoobiya haysata ayay horta aad yani aad bay u qiimeynayaan reer galbeedku. Arrintan xaaladan Tigreega iyo Etoobiyadan iyo doorashadeedan iyo reer galbeedku raalli kama aha.
Waa gartay.
Marka taas waan usoo noqon doonaa, doorashada iyo reer galbeed waxay ka aaminsan yihiin iyo Etoobiya cadaadiska waxay u saarayaan. Arrintan biyo xidhaanka waxay salka la gashay in Suudaan ay dhul Etoobiya ku sheegatay inay ay leedahay dhul Etoobiya ka tirsan.
Waa gartay.
Dhanka kale waxaa iyaduna soo baxday state dhan oo ismaamula, kil dhan oo la yidhaha Benishangul Gumuz oo galbeedka Etoobiya ku yaala, Suudaan xuduud la leh, bay Suudaan tidhi dadkan waa asalkooda waa Suudaaniyiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa arrin kale. Wasiirka arrimaha dibadda Masar oo isaguna waxaa jeclaa bishan May 3deeda inay ahayd, isaguna saxaafadda la hadlay, wasiirka arrimaha dibadda Masar yaa wuxuu yihi stateka Benishangul la yidhaha Suudaan baan u aqoonsanaya inay leedahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Maxaa loo leeyahay? Biyo xidhaankan ayaa wuxuu ku yaalaa statekaas.
Waa gartay.
Marka biyo xidhaankan ba laftiisu xagga Suudaan buu marayaabaa laleeyahay iyo saasay Masar leedahay.
Waa xaalad cusub oo ay abuurayaan.
Xaalad cusub. Marka arrinta biyo xidhaanku anigu waxaan is leeyahay wadamada hadda Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku, Masar waxaa la yidhaha waxaa gacanta ku haya ama xidhiir dhow la leedahay Maraykanka. Deeqda waddanka marka la yidhaha Israa'iil waxaa ku xiga Masar. Waa deeqda kaalinta labaad caalamka Maraykanka wuxuu siiyaa Masar. Ciidanka soo dhisan waad aragtay. Tallaabo marka una ogeyn Maraykanku Etoobiya, Masar inay maraakiib qaadato, diyaaradaheedii F-16ka u gurato Suudaan, meesha waxbaa ku jira.
Waa gartay.
Waxa weeyaan Etoobiya, Soomaaliya hadda ka hadlayn 2006dii Meles Zenawi Bush baa u isticmaalay oo dhaqaalaha ka bixinayay. Xataa Baydhabo markay aga yimideen waxay korka ka duqeynaya wuxuu ahaa Maraykanka u duqeynayay.
Waa gartay.
Qoladii dagaalamaysa Soomaalida dhinaceeda. Xilligana dad badan ba waxay saadaalinayaan abaabulkan Suudaan ka socda armuu lamid yahay kii Soomaaliya loo adeegsaday maaragtay Etoobiya 2006dii Xamar ay tageen, gumaad ka geysteen. Marka arrintan runtii aad bay u daba dheeraatay. Masar dadku waxay aad isha farta ugu fiiqayaan in arrinta Masar dalalka reer galbeedku iyo Suudaanba ay riixayaan. Hadda shalay aan idhaaho 21kii bishan madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden wuxuu qalinka ku duugay 700 oo milyan oo dollar in la siiyo Suudaan. Etoobiya halka lacagta laga jaray.
Waa gartay.
Halka Kongareeska Maraykanka uu fadhiistay isla 19kii bishan uu u ansixiyey madaxweynaha Maraykanku inuu tallaabo kasta Etoobiya ka qaadi karaba, noocay doonaba ha qaato ha ahaataba, lama garanayo. Marka dabka ka karsamaya Suudaan iyo Masar waxa weeyaan Faragelin.
Waa cajiib waay. Faragelin baa jirta.
Waxaasoo dhan waxay salka ku hayaan. Waan soo gabagabinayaa, Shiinaha ayay Etoobiya macnaha yaa wax badan u dhisay, lacag badanna wuu siiyey.
Waa gartay.
Shidaalka dhulka Soomaalidana waxaa qoday ceelal kamid a oo lasoo saaray China.
Waa gartay.
China iyo Etoobiya waxay ku heshiiyeen Jabuuti in laga dhoofiyo.
Waa gartay.
Shidaalkan waa diyaar. Reer galbeedna waxay u arkaan dhulkan Soomaaliyeed ee Etoobiya ay gumaysato inay iyagu ay soo gumaysteen oo Etoobiya ay iyagu u dhiibeen, laakiin haddii cid xaq u yeelanaysa inay iyagu xaq u leeyihiin, laakiin ayna Etoobiya dhulkan u siinin inay shidaalka ay dalka la siiso iyagu, macnaha interestka ay lahaayeen. Marka Etoobiya oo gacanta ay ku hayeen dalalka reer galbeedku shidaalkoodii, macnaha interestkoodii ama danahoodii, haddii dal kale Etoobiya ay ka raacdo, dee kaalmadii la siinayay iyo ilaalinta Etoobiya la ilaalinayay iyo ma jirayso.
ka yeelanayaan Waa gartay. Marka isbedelka halkaasaa keenaa leedahay.
Waxaan oo dhan waxay sal ku hayaan Tigreega la garaacayo oo meeshan la garaacayo, Itoobiyada isbedel ka dhacayo ma degaysa iyo Etoobiya ilaa shidaalka Shiinaha meesha laga saara ama dhulkan Soomaalida si hadda lagu wado. Dagaalka Masar iyo Etoobiya hadduu dhaco ama Suudaan iyo Masar ay soo galaan, meesha ugu horeysa ee la goynayo waa dhulkaas. Waxa loo socdo waa halka. Marka waxaa laleeyahay deegaanka Tigreega, Benishangul areada la yidhaha oo maaragtay gobolka koonfureed ee Etoobiya iyo kan Soomaalida, saddexdaas baa ugu horreeya wax Etoobiya laga goynayo.
Waa gartay.
Baroorta orgey ka weyn marka biyo xidhaan iyo gebgebgabtan iyo Masar iyo Etoobiya way heshiisin karaan iyo Suudaan Maraykanka hadday rabaan. Abiy Axmed muu diidi karaa iyo Suudaan heshiis baa la dhex dhigi karaa. Arrintu ka weyn tahay waxaa loo socdo dhan waa
Waxay su-aasha aan ku weydiiyey, su-aasha aan ku weydiinaya hadda kusoo dhacday, waayo adduunyadu ay u fiirsanaysaa wadahadal inay dhex geliso oo heshiisa macnaha. Marka haddaad aad su-aashaydii ka jawaabtay, Aad u mahadsan.
Waayahay.
Waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo koobno barnaamijka falanqeynta toddobaadkan iyo weliba fiirinta ama indha-indhaynta siyaasadda Geeska Afrika. Waxaa si wada jir ah Idinkugu soo gudbinayay ama idinla isku wada daadihinayay Xamse Maxamed oo ah runtii wariye Soomaaliyeed oo freelancing ah, iyo anigoo ah Cabdirasaaq Suuley. Barnaamijkan mid la xiga dib ugu kulmayno mar labaad oo anagoo isku duuban oo idinkaga tegayna sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.